Iyadoo ahayd 6dii Sebtembar 2018-ka ee sanadkan ay ku guda jirno, markii cabasho xoogani kasoo yeedhay ardaydii ka qalinjibinaysay jaamacadda Burco ee magaalada Burco, cabashadaasi oo ku aadanayd inay mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid a golaha wasiiradu aanay ka qaybgelin xafladaasi, ayaa 2dii Disembar ee sanadkan ay ku guda jirnay 2018-ka oo ku beegneyd 2 maalmood ka hor, si wada jir ay ugu kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu xaflad ay ku qalinjabinayeen arday waxyaabo kala duwan ku bartay jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa dhacdadaasi kabacdi wax aragtiyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga hadlayay bulshada qeybaheeda kala duwan. Haddaba muuqbaahiyaha caalamka Badda Cas 24 TV ayaa waxaa isku dayay bal inuu cabashada dadweynahan iyo aragtiyahoogan kala duwan wax ka ogaado, waxaana ay ugu jawaabeen sida tan.
Wax waliba waxay ku xidhan tahay horta maamulka jaamacadaha, taasoo investment ay bixiyaan amba ka soo qaybgal. Marka uu ka cudur daatay madaxweynuhu doorkii hore, tanna waxaa la yidhi waxa la casumay madaxweyne ku-xigeenka. Marka haddii ay yihiin labadii xil ee ugu sarreeyey, dee way is ogeysiinayaan, si aawadeed bay tan dambe uga qayb galeen. Kolley had iyo jeeraalana ninku hadduu xil hayo, waxaa jirta in waxyaalo fara badan ay ku soo beegmayaan. Marka haleella'aana way jirtaa kolley, wakhtiguna wuu iska adag yahay. Marka anigu waxaan u arkaa uun inuu jaanis u waayey madaxweynuhu inuu tago, tanna uu jaanis u helay.
Kolma madaxweynuhu kolma midna uu tegey, midna aanu teginaadhe. Taa waxaan u arkaa inay tahay magaranaysa cadaalad darro. Madaxweynuhuna madaxweyneheenii horta magaranaysa wax yaroo magaranaysa dee aan aad u badnayn inaan ku qabsano yar falxumo.
Dowladdu inay si gaara iyagu waxa weeyaan ay uga soo qayb galaan, isla markaana si gaara ay ugu taallo oo ay si gaara u dareemaan ayaa wanaagsan. Waxaana leeyahay maaha haddii caasimadda uun iskuullada ku yaalla iyo jaamacadaha caasimadda ku yaalla uun laga soo waxa weeyaan la dhiirigeliyo ama laga hawl fudaydsado gobolladii kale, taasi waxay noqonaysaa dee Somaliland kuma koobna magaalada Hargeysa oo keliya. Waxaynu nahay qaran jira, waxaynu nahay lix gobol baynu ka koobannahay. Lixda gobol ee waaweyn jaamacad kasta oo ku taalla iyo iskuul kasta oo ku yaalla in waxa weeyaan dhiirigelin waxbarashada la siiyo. Waxa weeyaan waad arkaysaan dhallinyaradeenni maanta balwadaha ay yeesheen, waxa weeyaan tahriibta iyo dhibaatooyinka ay ku hayso waynu arkaynaa. Saa la ajligeed halkii aynu kaga dhiirigelinay waxbarashada, haddii waxbarashadii waxa weeyaan in la dhiirigeliyo in laga dhaco, sidaa waxaynu arkaynaa in dee mas-uul walba uu jaamacadda xaafadooda markaasi uu waxa weeyaan isagoo ka qayb gala ayaanu arkaya.
Marka horta madaxweynaha qaranka mas-uuliyad baa ka saaran. Dee caqli iyo garaad ma noqonayso madax qaarna in laga qayb galo, qaarna in la tago. Waxaan leeyahay waa ayaan xumo, waa ayaan xumo haysta madaxdii dalka. Madaxweyne, waxaan kule dadkaada madaxweynaha jaamacadaha wada tag ama dadkaaga u dir. Meesha waxaa ka baxaysa dee nin kasta markuu madaxweynuhu soo yimaado wuu ku farxayaa, qaarna way murugaysan, qaarna way farxayaan. Dee caqli maaha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, dee madaxweyne, cadaaladdu ha sareyso, sharciguna ha sareeyo. Marka inaad dalka iyo dadkaba dee aad tagto oo midayso, dadka isku soo dhiibto, waxbarashada soo jiidato weliba ayaa muhiima. Marka madaxweyne, waa ayaan dare, issax baan leenahay. Qaladka dambe, qalad waa la saxaa, ceeb maaha, laakiin doorka dambe inaad soo martay jaamacadaha dalka oo dhan baan rajaynaynaa.
Hadalkan dadweynaha kasoo yeedhay hadda ayaa waxa uu imanayaa kabacdi markii dhacdadani hadda dhacday ee ah in labada mas-uul hal meel ku wada kulmaan ay ka horeysay cabasho kasoo yeedhay ardayda gobolka Togdheer, kuwaasoo ka cabanayay inaanay guud ahaanba mas-uuliyiintaasi mid ka midi aan uu ka qaybgelin xafladoodaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Hadar Dhamba iyo Axmed Yaasiin Jaamac, muuqbaahiye caalamka Badda Cas 14 TV, magaalada Hargeysa.